Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xilligan wajahaya mooshin culus oo ka dhan ah oo ay wadaan xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafad, kuwaasi oo u midoobay in xilka ay ka tuuraan guddoomiye Aadan Madoobe. Sida aan ka soo xiganay qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka isugu jira ee ku howlan diyaarinta mooshinkan, waxaa hadda socda kulamo arrinkaasi loogu diyaar garoobayo, iyadoo markii ugu horreysay xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafad ay isku waafaqeen ama ay isku aragti ka noqdeen in mooshin laga keeno guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanadan ayaa qorsheynaya in mooshinka ay u dhiibaan islamar ahaantaana ay ka qabato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Haddaba mooshinkan iyo jiritaankiisa waxaa shalay xaqiijiyey qaar ka mid a xildhibaanada oo sheegay in ay diyaarinayaan mooshin culus oo ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe, maadaama ay u jeediyeen ama ay sheegeen inuu ku fashilmay in uu hagaajiyo shaqadii baarlamaanka.
Oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa waxaa waaye muddo badana baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula mara? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay.
Kadib markii xildhibaanadaani shalay ay ku dhawaaqeen in ay diyaarinayaan mooshin culus oo ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe, waxaa soo shaac baxayay hadalhayno kala duwan, taasi oo ku aadan sababta keentay in ay xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka ah qaarkood ay u midoobaan in guddoomiye Aadan Madoobe xilka laga tuuro. Dad badan ayaa qaba in guddoomiye Aadan Madoobe, maadaama dhowaan tallaabadii uu qaaday ee uu markaasi ku ceyriyey ama xildhibaannimadii uga qaaday xildhibaan Abiib ay noqotay mid asaga ee markaasi caqabad ku ah, maadaama xildhibaan walba oo Soomaaliyeed uu aaminsan yahay in haddii xildhibaan kale xasaanada laga qaado ay noqon doonto mid jaataan rogan ah oo mar walba xildhibaan laga yaabo inay ku timaado xildhibaan walba weeyaane. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddoomiye Aadan Madoobe eedaha loo jeedinayo inay kamid yihiin in uu ku fashilmay hagaajinta iyo sidoo kale kala nidaaminta baarlamaanka, maadaama bilihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid buuq uu hareeyo, isla mar ahaantaana ay suurageli waayaan inta badan kulamada baarlamaanka sababo la xiriira siyaasadda iyo arrimaheeda oo inta badan xildhibaanada mucaaradka ay buuq ka sameeyaan, kadibna guddoomiye Aadan Madoobe uu markaasi isticmaalo arrinta ah loo joojin maayo, taasi oo mar walba uu isku dayo in uu hor istaago markaasi buuqa iyo tallaabooyinka ay qaadayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee diidan sida uu wax u wado guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, mooshinka culus ee hadda la hadal hayo isla mar ahaantaana ay diyaarinayaan xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafad, lama ogo in uu noqon doono mid suuro gala oo si toos ah ugu gudba baarlamaanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in kulamadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay noqdeen kuwo ay hareeyeen buuq iyo sawaxan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.